In this video waxaan ku baranaynaa sample job interview question. Waa su-aal kulan wareysiga qayb ka mid oo yar oo shaqada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Sample job interview question. Sample job interview question waa su-aal kulan wareysiga qayb ka mid oo yar oo shaqada ah. Sample job interview question. This is a common question. Tani waa su-aal common ah ama su-aal guud that you will hear, aad ku maqli doonto, in interviews, kulan wareysiyada. It is a chance, waa fursad, to share a little bit, la wadaago in yar, about, ku saabsan, the research, cilmi baarista, that you have done, aad samaysay, in order, si, to learn, aad u barato, about, wax ku saabsan, the position, jagada shaqo aad doonaysid, or you are applying for, aad dalbanayso ama aad codsanayso, apply garaynayso, submission, submit aad ku sameynayso. It is also, xitaa, a chance, waa fursad, to share, lala wadaago, if, haddii, someone, qof, from the inside the company, ka socdo ama ka soo jeeda gudaha shirkadaas, informed you, uu kugu wargeliyay ama ku ogeysiiyey, about, wax ku saabsan, the position, jagadaas. So the question is, su-aasha waxay tahay, how did you hear, sidee baad ku maqashay, about, wax ku saabsan, this position ka haddii lagu yiraa jagadan sideed ku maqashay? Waa su-aal common ah oo interview iska weydiiyo inta badan. The answer, jawaabta, you can answer this question in many ways, weeye badan ama qaabo badan oo different different ways oo kala duwan ayaad ugu jawaabi kartaa. I heard about, waxaan ka maqlay wax ku saabsan, the position, jagada, from one of your current employees, mid ka mida shaqaalihiina hadda idin shaqeeyo, Ali Abdi ayaa. I heard about, waxaan ka maqlay wax ku saabsan, the position from my friend, saaxiibkay Ahmed, who works, kaasoo ka shaqeeyo, in accounting, qaybta accountiga. I saw, waxaan ku arkay, this position, jagadani, on social media ayaan ku arkay. That's why I applied, taas darteed ayaan usoo apply gareeyey. I read about, waxaan ka akhristay wax ku saabsan, the position on your website, websitekiina. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Sample job interview question. This is a common question that you will hear in interviews. It's a chance to share a little bit about the research you have done in order to learn about the position you are applying for. It's also a chance to share if someone from the inside the company informed you about the position. How did you hear about this position? I heard about the position from one of your current employees, Ali Abdi. I heard about the position from my friend Ahmed, who works in accounting. I saw this position on social media. I read about the position on your website. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.